Soomaalida hore waxay odhan jirtay guurku waa saddex. Ka guurso, xaas baa kuu joogtay, xilo fiican baa kuu joogtay, xaajiyad horaa kuu joogtay, laakiin way kugu xumaatay, way ku qaniinaysaayoo gogoshay kugu cunaysaayoo way ku qallacaysaayoo waad ku agteedaad ku gam'i weydood ku ladi weyday. Ka guursa yidhaahdeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha sharafta badan, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa barnaamijkeeni Sahanka Sugaanta. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago mahmahyo aan idinka soo minguuriyey ama aan idinka soo xulay mahmahyaha saddexleyda ah ee ay Soomaalida taqaana aada u jeceshahay. Mahmahyahan markaad dhuuxdo waxaad dareemaysaa waayo aragnimadii ay lahaayeen Soomaalidii hore ee inta badan murtida iyo mahmahyaha aynu ka dhaxlay. Waxay idhaahdeen saddex saboolnima leh, saddex arrimood saboolnimada ayaa dhaxal siisa dadka. Saboolnimada ayaa saddex calaamo iska leh. Saboolnimadu da'yartu haddaysan aada u garanaynin ama dhallinyarada qaarkeed aysan garanaynin, saboolnimadu waa caydhnimada, waa faradhuxulnimada, waa hanti la'aanta, waa mucsirnimada, waa dhankaad u dhigtaba. Waxay yidhaahdeen geeridaada oo aan laga nixin saboolnimaa leh. Qofku intuu geeriyoodo aan laga naxaynin, sababtuna waa maxay? Waxay yidhahdeen haddaad sabool tahay, waa dhaqankii hore Soomaaliga intooda badan ka turjumayaan. Ninku markuu sabool yahay, waxay yidhaahdeen ee ay tii alla u timaado, waxaa la odhanayaa war awalba nafta unbaa ku jirtay, waxba awalba miskiin bu awalba nafta unbaa ku jirtay baa la leeyahay. Marka Soomaalida waxaad ka garanaysaa inay xurmayn jireen, ixtiraami jireen, qadarin jireen qofka xoolaha leh. Ninka 100-ka halaad u fooftay iyo ninka 200 u fooftay iyo ninka geel iyo gamaan kale bay ixtiraami jireen. Ninka saboolka ahina agtooda ninaan qowlkiisuna gadmin oo soconin, taladiisa aada loo dhagaysanin buu ahaa. Marka waxay idhaahdeen geridaada oo laga naxo saboolnima iskale. Saboolnimadu dadka waxay dhaxal siisaa bay leeyihiin in xitaa haddaad geeriyooto aan lagaa naxayn. Waxaa kale oo yidhaahdeen tarantaada oo aan lagu farxinna saboolnimaa le bay yidhahdeen. Wiil baa kuu dhalanaya, gabadh baa kuu dhalanaya, markaasaa la odhanaya hebel wiil baa u dhashay, war kuwii horeba wuxuu siiye muu hayn baa la leeyahay. Inankaaga iyo inantaada kuu soo kordhay maadaamaad sabool tahay, Soomaalidii hore kumay farxi jireen bay leeyihiin. Oo dee waxay odhanayaan kuwii horeaba gaajo baktiyey. Ta saddexaad ee saboolnimadu leedahay, taladaada oo aan la dhagaysan ama aan la maqlin. Inta badan Soomaalidii hore waxay samayn jireen ninka duubka ah ama malaakha ah ama caaqilka ama garaadka ah, marka mansabka loo dhiibo ee la caleemo saaro, ee talada loo dhiibo, usha loo dhiibo, koofiyadda la saaro, waa la xooleyn jiray. Xoolaha lagu xooleeyana af Soomaaliga waxaa lagu odhan jiray sado. Xoolaha tolku soo ururinaya, markaasaa lagu sharfayaa si uu uga baaqsado saboolnimada, uga baaqsado, ku asturnaado, marti iyo mudanaba uu wax tari karo. Hadduu laakiin ninku madaxna yahay, tol u soo hoyday oo soo tamadiyeyna uusan waxba tari karin, waa dhaawac weyn oo ku yaalla. Marka waxay dhahdeen taladaada oo aan la maqlin saboolnimaa keenta. Waxay dhahdeen saddex Ilaahay baa kugu naca, waa saddex ummaddu iska wada garanayso. Waxay dhahdeen waxaa Ilaahay kugu nacaa salaad la'aan. Salaad la'aan Ilaahay baa kugu naca. Run la'aanna Ilaahay baa kugu naca. Soon la'aanna Ilaahay baa kugu naca. Saddexdaba waa saddex tiir oo waaweyn oo diinta Islaamku inoo sheegtay oo iska maaragtay aan fasiraad badan u baahnayn. Waxay idhahdeen saddex dadkaa kugu naca. Xilo la'aan, haddaad tahay doob ama aad tahay gabadh guri joog ah oo aan weli guursan oo xilligii guurka dhaaftay, ama aad tahay nin xilligii guurka dhaafay oo doob ah ama duubigeela ah ama garab hareeriley gabadhii Soomaalida odhan jirtay ah, mid doontaba ahawoo xilo la'aanta dadkaa kugu naca yidhahdeen. Xilo la'aanta dadkaa kugu naca. Makiibaa ma guursade gabadhii oo weliba may guursan miya, oo sanadkana ma soo taagan tahay baa gabadhana la dhahaya, wiilkana waxaa la odhanaya oo weli ma soo taagnayd. Marka xilo la'aan dadku way kugu nacaan, xoolo la'aanna dadku way kugu nacaan. Oo inaga haddeer soo marrayoo Soomaalidu waxyaabaha ay dadku ku nacdo, qofka lagu liido, waxaa ka mid ah faramadhnida. Qofka hadduu faramadhan yahay, waqtigu ka yar laalaado, xaaladdu ka jajaban tahay, inta badan ma ixtiraamaan. Xishood la'aanna dadkaa kugu naca. Xishood la'aan iminka weliba qarnigan aynu joogno iyo wacyigan aynu hadda jirno aynu joogno, xishood la'aantu aad bay u badan tahay.
Khaasatan marka la yidhaahdo Soomaalidu ay miidiyaha yeelatay ee baraha bulshada ku kulanto ee ay kusoo biirtay, waxaa aada ugu batay wixii laga xishoon jiray in xayndaabka lasoo geliyo. Xishood la-aanna dadka ayaa kugu nacay, odhan jireen Soomaalidii hore. Soomaalidii hore sariig bay lahayd. Sariig iyo xishoodna waa isku mid. Waxaa jiray waxyaaba ay ka sariigtaan oo ficil ah iyo waxyaaba ay ka sariigtaan oo qowl ah, waxyaaba ay ka sariigtaan oo aysan qorin. Waxyaabaha qaar, hadallada qaar aan la odhan jirin baa jira, ficilada qaar aan lagu kicin jirin way jirta sariig daraaddeed. Waxyaaba waxaa jiray aan afka lasoo marin kari jirin, hadda laakiin caadi iska noqday. Xumaysta oo kale, cawrada oo kale, waxaas kale lama soo hadal qaadi jirin, qofna afkiisa ma soo marin jirin. Dadka hore way ka xishoon jireen. Waxay yidhaahdeen raggu waa saddex, raggu waa saddex nooc. Mid guudka ciroole ah, guudku ka ciroobay oo timaha unbaa caddaaday, waxba laakiin ugama hooseeyaan, caqli ugama hooseeyo oo cilmi ugama soo hooseeyo oo ka jar male oo ku dar male, waxna ma gala waxna ma gudo, cirada unbaa ka soo baxday. Waxay kaloo yidhaahdeen kaasi waa guudka ciroole, cirada unbaa ku taalla, wax kale laakiin ugama hooseeya. Midna waxay yidhaahdeen waa geedku ciroole. Geedku ciroole waxaa garaadku ciroole dheh. Midna waxaa weeye garaadku ciroole oo garaadku ciro ka leeyahay, isagoo yarba oo aan da'diisu weynaanin buu sida ciroolaha caqligale u tarinaya. Waata la yidhaahdo caaqilnimadu waa adigoon iscaruureynaynin. Qof kasta oo bani aadanihi wuxuu garanayaa waxa xun iyo waxa wacan buu kala garanaya. Maadaama aad waxa xun iyo waxa wacan qofku kala garanayaan, saasuu qofku caaqil ku yahay oo garaad ku yahay oo caqli ku leeyahay. Marka waxay yidhaahdeen garaadku ciro ka leeyahay, caqli buu leeyahay, sida ciroolaha fekerka fiican u fekero isagoo da'yar u fekeraya. Waatay Soomaalidu odhan jirtay nin baa shir yimid oo markaasuu yidhi xaajaa dad loo saaray, markaasuu yidhi war dadka ragga waaweyne geedka ha yimaadeen. Markaasuu yidhi war ragga saa ha dhihina, inta caqliga le geedka ha timaada dheh. Ilaa waxaa laga yaabaa inuu jiro nin weyn oo madhan iyo nin yar oo garaad leh. Marka waxay yidhaahdeen garaadku ciroolaa jira iyo guudku ciroole. Waxaa kale oo jira uurku ciroole. Uurku cirooluhu inta badan tilmaan wanaagsan maaha, waa qof caloosha wax ku haya, xaajo ubucdeeda la jeexay, xaajo la qalay, xaajo la gowracay, xaajo meel la dhigay buu sidii islaantii tidhi mudacaygii anigu waa u baahanahay, ayuu mar walba xaajadii halkiiba isaga mar walba halkiiba u joogtaa. Marka waa uurku ciroole oo waa dadka aynu nidhaahno cuqdad buu leeyahay ama caloolku sid buu leeyahayoo waxba ma ilaawo, xaaja kama dhammaato. Xaajo kasta uu leeyahay marka la dhammeeyo hadhowna waa la galo imanaya, war heer soo tii la dhameeyey. Marka kaana waxaa la yidhaahdaa uurku ciroo la yidhaahdaa. Waxay yidhaahdaan saddex waa loo sahan tagaa, saddex arrimood waa loo sahan tagaa. Sahanku waa inta aan reerka la rarin, asalkiisa wuxuu kasoo jeedaa reeraha baadiyaha, xoolo dhaqatada inta aysan xoolaha rarin, aan reerka la rarin, baa waxaa loo raadiyaa meel meeshan dhaanta oo la geeyo. Marka saddex arrimood waxay yidhahdeen Soomaalidu waa loo sahan tagaa, intaan la rarin baa meel fiican loo soo raadiyaa oo la geeyo. Deriska waa loo sahan tagaa, haddaad guri dhisanaysid, haddaad guri degaysid, haddaad dal gobol ka degaysid, tuulo ka degaysid, reer raraysid, meelaadan degi jirin dejinaysid, deriskaaga waa loo sahan tagaa. Waayo waxaa la sahansadaa deris wanaagsan. Haddaadan dahri wanaagsan sahansan, deriskaagu waa markhaati, waa waardiye aan cidi kuu dirsan. Markaa deriskaaga waa loo sahan tagaa bay yidhahdeen. Waxaa kaloo loo sahan tagaa duubkaagana waa loo sahan tagaa. Markaad gar iyo xaajo leedahay geed tegaysid, cidda gartaada goynaysana waa loo sahan tagaa, cid walba wax looma dhiibto. Waxay yidhaahdeen degelkaagana waa loo sahan tagaa. Degelka waxaan malaynayaa Soomaalidii miyiga unbaa garanaysee, waa halka reerka lagu furayo, khaasatan reerka baadiyaha, halka lagu furayo degelka maaragtay reerka la dejinayo. Degelku waa xerada xooluhu ku xaroodaan ayaa la yidhahdaa. Xerana waa degel, xerana waa sincas. Marka degelkaa degaysidna waa loo sahan tagaa. Soomaalida hore waxay odhan jirtay guurku waa saddex: ka guurso, xaas baa kuu joogtay, xilo fiican baa kuu joogtay, xaajiyad horaa kuu joogtay, laakiin way kugu xumaatay, way ku qaniinaysaayoo gogoshay kugu cunaysaayoo way ku qallacaysaayoo waad ku agteedaad ku gam'i weydood ku ladi weyday. Ka guursa yidhaahdeen. Ka hee ka guurso, midka reerka la samayso, ha iska joogto meesheeda. Midna waxay yidhaahdeen waa la guurso.
La guursado waxay dhaheen waa gabadha wacan. Gabadha wacan waxay ugu dooreen in lala guursado anigu ma garanayo. Waxay dhaheen gabadha wacan waa lala guursadaa, oo hadday gabadhii wanaagsan tahay oo marwo tahay oo reerkeeda iyo ninkeeda iyo caruurteeda iyo gurigeeda iyo rugteeda iyo raaskeeda ku filan tahay, waxay dhaheen waa lala guursadaa, mid kalea la raadsadaa. Halkaa waxaan u daynayaa faahfaahinteeda daawadayaasha. Aan dareemayo weliba dad badan oo sugaanyahana ah inay nagu xidhan yihiin. Mar walbana waxaan ka mahad celinaynaa sida sharafta leh aad noogu xidhantihiin, fariimaha aad noo reebtaan intaba. Bal taas Soomaalida hore waxay ku sababayn jirtay sugaanta aad dhex mushaaxdaan. Bal haddii Alla ka dhigo fariin wixii aad ka haysaan hoos noogu reeba daawadayaal. Midda saddexaad waxay odhan jireen u guurso. U guurso waxay odhan jireen reer hore matalan ninku lahaa, markaasuu nin saboolo iska yahay oo iska maqdaa madhargaana, gabadh ladan bay isbarteen oo xoolo haysato oo xoogaa iska aan iyadu waxba ka rabin, iyada aad la fagatid boorsadeeda ee u guurso, saasay odhan jireen. Oo waa u guurso waxaa weeye waa afartii oo rasuulkuna inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi. Gabadha waxaa lagu guursadaa saddex afar arrimood: quruxdeeda lagu guursadaa, nasabkeeda lagu guursadaa, maalkeeda lagu guursadaa, quruxdeedana waa lagu guursadaa. Marka maalkii bay soo gelaysaa. Saddex waxaa lagu gartaa saddex meelood, saddex saddex baa lagu gartaa bay yidhahdeen Soomaalidii hore. Waxay yidhaahdeen geesiga dagaalkaa lagu gartaa. Oo geesinimo goormaa loo baahan yahay? Dee meel waxaa loo baahan yahay madal raq taallo, dagaal yaallo, xaajo adagi taallaa loo baahan yahay geesi. Inta aan dagaal jirin dee raggu maba kala saaraba, geesiga iyo giiriyaaluhu ma kala baxsana. Marka waxay yidhaahdeen waxaa lagu gartaa goob dagaal baa geesi lagu gartaa. Gaarina gasiinkaa lagu gartaa. Gaarida waa gabadha gaarida ah, reer ku-filanta ah, marwada ah. Gabadhaas waxaa lagu gartaa bay yidhahdeen gasiinka. Gasiinku waa waxa la cuno, waa sooryada iyo soo dhoweynta iyo asooska iyo sharfidda iyo casuumidda iyo xilkasnimada lagu gartaa wey. Laakiin ereyga gasiinihi waa dhuuniga, waa waxa la cunayo. Garaadkana go'aankaa lagu gartaa bay. Qofka caqliga oo saaxiibka ana go'aankaa lagu gartaa. Garaadku maaha kii duubka ahaa ee saldanada ahaa ee madax dhaqameedka ahaa oo keliya maaha. Garaadku waa qof kastoo caqli lena go'aankaa lagu gartaa. Sababta waxay dhahdeen waxyaabaha lagu guuleysto ee guusha horseedka u ah waxaa ka mid ah qofku inuu leeyahay go'aan. Haddaadan go'aan lahayn, goobtaad fadhido horey ugama socon kartid. Motivationalka dadka wax dhiirigeliya waxay dhahdeen go'aan qaado, go'aan yeelo. Go'aan yeelo macnaheedu waxaa waaye waa inaad intaad wax u sahan tagtid, ka fekertid, waqti gelisid, go'aankaa qaadatid, caqabad kasta ha ka sukayso go'aanka inaad fulisid aad isku daydid. Faidaa cazamta fatawakal cala Allahina waata Qur'aanka ku jirta. Go'aan qaado, Ilaahina tala saaro. Markaad wax ku taradudid, ka shawrtid, ciddii munaasab waa la tashatid, go'aankeeda qaado. Hada wabillahi towfiiq, ku soco. Marka waxay dhahdeen garaadna go'aanka ayaa lagu gartaa. Ma rabo inaan idinku dheereeyo daawadayaal, intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.